Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana barnaamijkani Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Barnaamij cajiib ah ayaan idin wadaa maanta, haa, oo waan hubaa inaad la istacjibi doontaan ama weliba aad la yaabi doontaan marka aad daawataan muuqaalkan iyo weliba xogta daba socota. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeena ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe na soo dhalana, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawada u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murada ka dulqaada, inta muraadana muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, halkan aan idinkala hadlayo waa Dalxa Channel. Ilaa iyo hadeerto 5000 weli maynaan gaadhin. Waxaan si sharaf iyo cisiya karaamo leh idinka codsanaya ina gaadhsiiya 5000 iyo 10,000 iyo weliba ka badanba intii aan u qalmo ayaan idinka codsanaya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno xogta aan idin wado iyo weliba muuqaalada. Muuqaaladani waxa ay naga soo gaadheen halkaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay, laakiin mar raba inaan idinka hor dhaco ee aynu wada daawanno muuqaalka. Waa tahay, runtii muuqaalku waa kan weeye. Waxaan filayaa in aad la yaaban tihiin oo aad isleedihiin, talow waxani waa maxay? Bahashan wax duubasa ee weliba kor ka duubasa waa bahasha loo yaqaano drone-ta ee kaamirada CC kaamirada leh ee loo isticmaalo meelaha dagaaladu ama cadowga ama wax aad doonaysid inaad kor aad kaga duubtid. Waxay duubtay oo ay dul hoganaysaa, welibana ay dul heehabasaa halka u sarreysa ee ku beegan qaybo ka mid a firxadka ururka ISIS. Haddaba maxay sameynayeen? Waxay sameynayeen dameer ayay qalanayeen. Baahi heerka laga gaadhay, afartii beenajaho marka laga xidhay oo meel kasta xisaar lagaga sameeyey, waxay bilaabeen inay dameerada ay si toosa ay u qashaan. Runtii dameero fara badan ayay leeyihiin. Maana dhowaato muuqaal iyo xoog ayaan idinla wadaagay in ka badan dhowr iyo 20 dameer oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland ee weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa iyaguna gacanta ku dhigay, welibana soo bandhigay. Haddaba haddana waad ujeedaan, runtii xaaladdu marka ay kugu adkaato, marka ay gaajo xume ay ku qabato, marka dambe waxay kugu khasbasaa inaad sidii xoolaha aad dhirta iyo cawska aad cunto, si hadhowto aad u dhigto saalada adhiga ama ta dameerka ama ta geela oo kale. Iyagana haddaba waxa u geystay baahi tii u xumeed ayaa u geystay. Meesha waa laysku wiiqmay. Runtii xasuuq ba'an ayaa meesha si toosa uga dhacay. Ugu dambeyn ururka ISIS ama firxadkii ururka ISIS waxay bilaabeen inay dameerada ay qashaan, welibana ay maciin bidaan si ay nafta ugu badbaadiyaan, sababtoo ah meel wax uga soo galayaan haba yaraatee ma jirto. Intaas oo qof ama shakhsiyaada ayaa looga shakiyey inay xidhiidh dhow ay la leeyihiin, welibana kuwaas ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo xabsiga ayay ku jiraan, welina baadhitaan xooggan ayaa si toosa ugu socda. Laakiinse waxaa la isweydiinayaa, dameerku awal ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Warbal commentiga hoose iigu soo reeba. Dhibaato ayaa taagan. Meesha doofaarka laga cunayo ma xoolo kale iyo wax kale ayaa la waayey ayaa dhici karta, sababtoo ah meelay sahayda iyo saanadda iyo wax ay soo marsadaan ma jirto. Way go'doomeen, xisaar xun ayay ku jiraan, welibana afarta kooni ayay ciidamo ka fadhiyaan. Waxaa ku khasabtay iyagana in dameerihii ay raran jireen mid ka mida ay dhexda kala baxaan oo ay weliba si toosa Ay u qashaan. Laakiin hal arrin ayaa jirta oo weliba cajiiba: wax walba oo ay sameynayaan korkaas uun ayaa lagala socdaa, dusha kore ayaa lagala socdaa. Waxaaba laga yaabaaba kuwan hadda la duubayay markii la duubay muuqaalkaasna laga bogtay in si toosa loo duqeeyey ayaaba dhici kartaba. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan aan hadeerto idin tusayey, welibana hadeerto meesha idinka muuqda, oo ah in ururkii ISIS ay maciin bideen inay dameerada ay qashaan. Xataa saxaafadii caalamka ayaa soo qaadanaysa oo sheegaysa. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiib miidhan. Waxaynu arki jirnay xoolo ari iyo lo iyo geel la qasho, laakiin dameer la qasho maynaan arkin. Aragnay bisado la qasho, laakiin dameer ayaa la qashay weli runtii maynaan arkin. Arrintaasina waa arrin ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba.